Wararka ka imaanaya magaalada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta laga xirxiray dad badan oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo kasoo jeeda qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada, waxaana la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey la baadigoobayey. Itoobiyaankan ayaa muddooyinkii dambe waxaa la sheegay in ay fagayeen qubuurayaasha ku yaala Caabudwaaq, waxayna ka qaadanayay jingadaha iyo biraha kale ee lagu sunto dadka la aaso. Cabasho in muddo ah ay qabeen dadka deegaanka ayaa keentay in dadkan Itoobiyaanka ah lagu xirxiro magaaladaasi. Jiingadaha iyo biraha ayaa la wareeyey in ay Itoobiyaankani ay u qaadanayeen dalkooda si halkaasi ay uga iibsadaan shirkadaha biraha soo saara ee gudaha Itoobiya ku yaala. Maalmo ka hor laba ruux oo Itoobiyaan ayaa lagu dilay magaalada Guriceel, kuwaas oo xabaalaha ku yaala magaaladaasi fagayey oo la sheegay in ay ka qaadanayeen jiingadaha iyo biraha kale. Weli maamulka Galmudug war kama aysan soo saarin falkani ka taagan deegaanada maamulkaasi, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa la sheegay inay soo dhaweeyeen xarigan magaalada Caabudwaaq lagu geystay dadkan kasoo jeeda Itoobiya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.